Ha, ma Muuse Biixi Cabdi nin waalan baan ka aaminsanahay.
Muuse Biixi Cabdi maxaad ka aaminsantahay?
Muuse Biixi Cabdi waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nin haley ah.
Muuse Biixi nin xun waaye.
Qof xunaan ka aaminsanahay.
Ha, ma Muuse Biixi Cabdi nin waalan baan ka aaminsanahay.
Maxaa sabab?
Dee asagoo madaxweynaha oo dhahaya gooni istaag baan doonayaa, haddana wuxuu baabi'iyey dadkii oo gooni istaagga u raadinayey, gibi xabaalo ku guray. Haddee nin waalan weeye. Muxuu raadinayey? Wuxuu raadinayey iyo wuxuu sameeyey waa labay kala tahay.
Ka waran haddii Soomaaliya la odhan lahaa madaxweynaha looga dhigay, maxaa dhici lahaa?
Bismillaahi raxmaan, Ilaahay ha noo keenin, ma xabaalo diyaar uma nihin.
Dadka reer Muqdisho adoo matalaya.
Maya.
Maxaad fariin u diri lahayd Muuse Biixi?
Waxaan u diri lahaa, haddee wax loo diro maba jiraanba, wuxuu geystay wuxuu dhaqi karaba ma ahanba. Ha, marka ma dhaqi kara wuxuu geystay.
Aad marka waxaad leedahay meeshuu haysto Soomaaliya madaxweynaha ka yahay.
Anugu waxaan leeyahay dadka uu haysto dad Soomaaliyeed weeye, Ilaahay ha ka badbaadiyo shartiisa, waa nin shareede.
Idinkana?
Maya, annaku waxaan nahay dee.
Macnaha Ilaahay nama soo gaadhsiiya.
Ilaahay oo hana sooba gaadhsiin sidiisoo dhanba.
Aad maxaad isaga fariin u diri lahayd?
Asaga waxaan farriin u diri lahaa, cilaajkaa lagugu xirayaa, nin waalan baa tahay, meelaad walaalow ku heli laheed baad xabaalaha ku wada aruurisay dhammaantood, dadkii walaalnimadu kaala dhexdaa xabaashay, cidna uma helaysid aqoonsiye, yaan lagula yaabina, ka fariiso oo xaafadda tag, waa dhibaa geysatay.
Su-aal baan dadweynaha Muqdisho ku dhaqan weydiinay. Su-aashu waxay u dhacaysaa: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maxaad ka aaminsantahay?
Muuse Biixi nin xun waaye, sababtoo tahay gobolladaanayti uu dhib ku haayaa, tan kaleeto aaduu gumaysigiisa u badan yahay, ma jecli ninkaas.
Waxyaabahaad ku nacday maxaa ka mid ah?
Soo dadku isku diraa, weligay isoo wax dhexdhexaadinayo ma aanan arkin.
Waa dagaal oogaad leedahay.
Haa, dagaaloo waaye, wiilal badan oo reer Hargeysaa la baabi'iyey, isagaa mas-uulka ah. Dadkanuu dagaal u diro, haddana bilaa gurmud la'aan dhigahaya.
Okay, isaga maxaad fariin u diri lahayd hadduu ku maqlo?
Nin wanaagsan noqo, aakhiri samaankii baa soo dhaba, dagaalkii balaayada dhallinyarada u horseedi iska daa, waayo dhallinyarada mustaqbal bay leeyihin, sooma? Marka nin wanaagsan inuu noqdo soo hanuunaa rajeynayaa.
Haddii lacalla uu calanka buluuga ogolaaday Soomaaliya, uu Soomaaliya madaxweyne ra'iisul wasaare soo sharaxo, ma dooran lahayd?
Maya, tahriib baa iska gal lahaa. Ninkaas hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, tahriib derbigaa ka boodi lahaa.
Meesha Muuse madaxweyne ka waad ka cararaysaa?
Waa ka cararaya. Hadda nabad waa Xamar ku maraa, laakiin sadhow Xamar nabad kuma marayo.
Inuu liintu ka cabsiyaad ka baqaysaa?
Haa, liintu way cabsiinayaa. Weliga meeshuu liin ka cabsi meel isu jooga xataa ma jecli inaan tago.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adaa.
Su-aal baan dadka reer Muqdisho ku dhaqan weydiinaynay. Su-aashaas waxay tahay: Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland maxaad ka aaminsan tahay?
Qof xunaan ka aaminsanahay.
Sabab?
Qof waxaa waay calankeena buluugga diidaayo, neceb oo arki karin, uqdadaa heeso, uqdada Allah ka saaro, marka saasaas leeyahay.
Muuse hadduu calanka buluugga ogolaado oo madaxweyne idhaha Soomaaliya noqonaya uu soo sharaxo, ma dooran lahay?
Inta oo islaamka, ummadda islaamka masaakiinta dhameenaayo oo calashaan oo dhibaayo, inta calankaas diidaayo, Soomaalidan xiraayo oo cadaabayo, ii sheeg ma dooro lahayn. Inuu dhowr sanay ku qaadanay horta inuu calanka Soomaaliya ogolaaday xitaa waa sidaas ya.
Marna ma qaadan karti?
Maya.
Maxaad fariin u diri lahayd Muuse Biixi Cabdi hadduu ku maqlo?
Waxaa fadhin u diri lahay dadka masaakiinta shacabka inuu xitaa wuxuu dhahay baasaboor waddanka ma lagu soo gal, baasaboor la'aan yaa la imaanin. Dadka qaarkood baasaboor ma awoodaan, waayeelaa jiraanoo meesha dan iyo duruuf ku haysato oo meesha ku tagi karaan. Marka waxaa dhihi lahay in oo waxaas uu adkeeyo dhan inuu faraha ka qaado, xilkiisana oo dhammaadee.
Maxaad dadka reer Somaliland u haysta, maxaad fariin u diri lahayd?
Wallaahi waxaa ku jirtiin iyo sheeg gacantiisa ku jirtiin, saasaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Muuse Biixi Cabdi maxaad ka aaminsan tahay?
Muuse Biixi Cabdi waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nin haley ah oo u soo baxay Somaliland.
Sabab maxaad aragto haliye ku yahay?
Wuxuu haley ku yahay yacni sida uu bulshadiisa oo micnaha ula dhaqmo, oo ah in Afrika micnaha ay ka talin karaan keliya dadka micnaha.
Ninkaasi dadku waxay ku sheegaan dagaalgeliye, nin dagaallo badan galay, dad badan laayay. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Waxaas wax ka jira mala, waa been. Ninkaas sharcigu ilaaliya, sharciga waddankiisu ilaaliyay ninkaas, saa aaminsan aniga.
Haddii Muqdisho uu iman lahaa, Soomaaliya o dhan madaxweyne ka noqon lahaa, ma dooran lahayd?
Waa dooran lahaa 100%, ilaa uu ka dhimanayaan dooran lahaa aniga. Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Xukunkiisa ninkaas nin adag waaye, waa nin Soomaali micnaha si loo xukumo yaqaano waaye.
Aad iyo aad.
Waxaad leedahay Soomaali gacanta birtaa baa lagu xukumaa.
Soomaali maahan, Afrika dhan waa sidaa macnaha. Haa, kala dambeynta ninkaas aad uu macnaha ugu fiican yahay, waana sidaan i aaminsana macnaha fikir ahaanteeda waay.
Maxaad farriin u diri lahayd Muuse Biixi Cabdi?
Waxaan u diri lahaa inuusan doorasho qaban marka koowaad ilaa Somaliland oo mida macnaha uu keeno Laascaanood ilaa dhulkan, maxaa la dhihi jira hadda nimankan huwanta ay qabsadeenna, inuu waxaan aaminsanahay macnaha uu gacanbira ku qabto oo soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantay Muuse Biixi Cabdi ninka la yidhaahdo.
Haa, ma Muuse Biixi Cabdi nin waalan baan ka aaminsanahay.
Muuse Biixi Cabdi maxaad ka aaminsantahay?
Muuse Biixi Cabdi waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nin haley ah.
Muuse Biixi nin xun waaye.
Qof xunaan ka aaminsanahay.
Muuse Biixi Cabdi ninka la yidhaahdo.
Haa, ma Muuse Biixi Cabdi nin waalan baan ka aaminsanahay.
Maxaa sabab?
Dee asagoo madaxweynaha oo dhahaya gooni istaag baan doonayaa, uu haddana wuxuu baabi'iyey dadkii oo gooni istaagga u raadinayey, gibi xabaalo ku guray. Haddee nin waalan weeye. Muxuu raadinayey? Wuxuu raadinayey iyo wuxuu sameeyey waa laba labay kala tahay.
Ka waran haddii Soomaaliya la odhan lahaa madaxweynaha looga dhigay, maxaa dhici lahaa?
Bismillaahi raxmaan, Ilaahay oo hanoo keenin, ma xabaalo diyaar uma nihin.
Dadka reer Muqdisho adoo matalaya.
Maya.
Maxaad farriin u diri lahayd Muuse Biixi?
Waxaan u diri lahaa, haddee wax loo diro maba jiraanba, wuxuu geystay wuxuu dhaqi karaba ma ahanba. Haa, marka ma dhaqi kara wuxuu geystay.
Aad marka waxaad leedahay meeshuu haysto Soomaaliya madaxweynaha ka yahay.
Anugu waxaan leeyahay dadka uu haysto dad Soomaaliyeed weeye, Ilaahay ha ka badbaadiyo shartiisa, waa nin shareede.
Idinkana?
Maya, annaku waxaan nahay dee.
Macnaha Ilaahay nama soo gaarsiiya.
Ilaahay oo hana sooba gaarsiin sidiisoo dhanba.
Aad maxaad isaga farriin u diri lahayd?
Asaga waxaan farriin u diri lahaa, cilaajkaa lagugu xirayaa, nin waalan baa tahay, meelaad walaalow ku heli laheed baad xabaalaha ku wada aruurisay dhammaantood, dadkii walaalnimadu kaala dhexdaa xabaashay, cidna uma helaysid aqoonsiye, yaan lagula yaabina, ka fariiso oo xaafadda tag, waa dhib baa geysatay.
Su'aal baan dadweynaha Muqdisho ku dhaqan weydiinay. Su-aasha waxay u dhacaysaa: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maxaad ka aaminsantahay?
Muuse Biixi nin xun waaye, sababtoo tahay gobolladaanayti uu dhib ku haayaa, tan kaleeto aaduu gumaysigiisa u badan yahay, ma jecli ninkaas.
Waxyaabahaad ku nacday maxaa ka mid ah?
Soo dadku isku diraa, weligay isoo wax dhexdhexaadinayo ma aanan arkin.
Waa dagaal oogaad leedahay.
Haa, dagaaloo waaye, wiilal badan oo reer Hargeysaa la baabi'iyey, isagaa mas-uulka ah. Dadkanuu dagaal u diro haddana bilaa gurmad la'aan dhigahaya.
Okay, isaga maxaad farriin u diri lahayd hadduu ku maqlo?
Nin wanaagsan noqo, aakhiri samaankii baa soo dhaba, dagaalkii balaayada dhallinyarada u horseedi iska daa, waayo dhallinyarada mustaqbal bay leeyihin, sooma? Marka nin wanaagsan inuu noqdo soo hanuunaa rajeynayaa.
Haddii lacalla uu calanka buluuga ogolaaday ee Soomaaliya, uu Soomaaliya madaxweyne ra'iisul wasaare soo sharaxo, ma dooran lahayd?
Maya, taariib baa iska gal lahaa. Ninkaas hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, taariib derbigaa ka boodi lahaa.
Meesha Muuse madaxweyne ka waad ka cararaysaa?
Waa ka cararaya. Hadda nabad waa Xamar ku maraa, laakiin se dhow Xamar nabad kuma marayo.
Inuu liintu ka cabsiyaad ka baqaysaa?
Haa, liintu way cabsiinayaa weliga, meeshuu liin ka cabsi meel isu jooga xataa ma jecli inaan tago.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adaa.
Su'aal baan dadka reer Muqdisho ku dhaqan weydiinayna. Su-aashaas waxay tahay: Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland maxaad ka aaminsan tahay?
Qof xunaan ka aaminsanahay.
Sabab?
Qof waxaa waay calankeena buluugga diidaayo, neceb oo arki karin, uqdadaa heeso, uqdada Allah ka saaro, marka saasaas leeyahay.
Muuse hadduu calanka buluugga ogolaado oo madaxweyne idhaha Soomaaliya noqonaya uu soo sharaxo, ma dooran lahayd?
Inta oo islaamka, ummadda islaamka masaakiinta dhameenaayo oo calashaan oo dhibaayo, inta calankaas diidaayo, Soomaalidan xiraayo oo cadaabayo, ii sheeg ma dooro lahayn. Inuu dhowr sanay ku qaadanay horta inuu calanka Soomaaliya ogolaaday xitaa waa sidaas ya.
Marna ma qaadan karti?
Maya.
Maxaad farriin u diri lahayd Muuse Biixi Cabdi hadduu ku maqlo?
Waxaa fadhin u diri lahay dadka masaakiinta shacabka inuu xitaa wuxuu dhahay baasaboor waddanka ma lagu soo gal, baasaboor la'aan yaa la imaanin. Dadka qaarkood baasaboor ma awoodaan, waayeelaa jiraanoo meesha dan iyo duruuf ku haysato oo meesha ku tagi karaan. Marka waxaa dhihi lahay in oo waxaas uu adkeeyo dhan inuu faraha ka qaado, xilkiisana oo dhammaadee.
Maxaad dadka reer Somaliland u haysta, maxaad farriin u diri lahayd?
Wallaahi waxaa ku jirtiin iyo sheeg gacantiisa ku jirtiin, saasaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Waa.
Muuse Biixi Cabdi maxaad ka aaminsan tahay?
Muuse Biixi Cabdi waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nin haley ah oo u soo baxay Somaliland.
Sabab maxaad aragto haliye ku yahay?
Wuxuu halyeey ku yahay yacni sida uu bulshadiisa oo micnaha ula dhaqmo, oo ah in Afrika micnaha ay ka talin karaan keliya dadka micnaha.
Ninkaasi dadku waxay ku sheegaan dagaalgeliye, nin dagaalo badan galay, dad badan laayay. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Waxaas wax ka jira mala, waa been. Ninkaas sharcigu ilaaliy, sharciga waddankiisu ilaaliyay ninkaas, saa aaminsan aniga.
Haddii Muqdisho uu iman lahaa, Soomaaliya o dhan madaxweyne ka noqon lahaa, ma dooran lahay?
Waa dooran lahaa 100% ilaa uu ka dhimanayaan dooran lahaa aniga. Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Xukunkiisa ninkaas nin adag waaye, waa nin Soomaali micnaha si loo xukumo yaqaano waaye, aad iyo aad.
Waxaad leedahay Soomaali gacanta birtaa baa lagu xukumaa.
Soomaali maahan, Afrika dhan waa sidaa micnaha. Haa, kala dambeynta ninkaas aad uu micnaha ugu fiican yahay, waana saa ani aaminsana micnaha fikir ahaanteeda waaye.
Maxaad farriin u diri lahayd Muuse Biixi Cabdi?
Waxaan u diri lahaa inuusan doorasho qaban marka koowaad ilaa Somaliland oo mida micnaha uu keeno Laascaanood ilaa dhulkan maxaa la dhihi jira hadda nimankan huwanta ay qabsadeenna, inuu waxaan aaminsanahay micnaha uu gacanbira ku qabto oo soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.